Dagaalkan oo u dhexeeya maleeshiyaad ka wada tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ayaa saddexdii cisho ee ugu dambeeyey waxa uu ka dhacayay dhulka hawdka ee gobollada Jubbooyinka. Dagaalkan ayaa waxa uu si gaar ah uga dhacay deegaan lagu magacaabo Yaaq Shabeel oo u dhexaysa Kaam Jaroon iyo Beexaani, waxaana dagaalku u dhexeeya maleeshiyaad ka wada tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Dagaalka waxa uu ka bilowday markiisii ugu horreysay kadib horjoogo ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab oo lagu magacaabo Ismaaciil Boorow oo isagu ka gadooday kooxda islamarkaana ka soo baxsaday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe xilli hoodka usii socday ay Shabaab kale dhexda u galeen, halkaa oo dagaal kulul uu ku dhex maray. Inta la xaqiijiyey, 10 ruux oo ka tirsan maleeshiyada kooxda khawaarijta ee Shabaab ayaa ku geeriyooday dagaalka saddexdii cisho ee lasoo dhaafay ka soconaya dhulka hoodka gobolka Jubbada Dhexe, iyadoo dagaalkan sidoo kale ay ku dhaawacmeen in ka badan 20meeyo. 10-ka ruux ee geeriyooday oo ka wada tirsanaa kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ayaa la kala saftay horjoogahan lagu magacaabo Ismaaciil Barow iyo horjoogo kale oo ka soo jeeda kooxda Shabaab. Dagaalkan saddexdii cisho ee lasoo dhaafay hoodka gobollada Jubbooyinka ka soconayey islamarkaana ay isku gaarsiiyeen khasaaraha xooggan, waxaa maleeshiyaadka tobaneeyada ah ee geeriyooday ay ka wada tirsan yihiin kooxda Shabaab, ayagoo la kala safan horjoogaha gadooday ee Ismaaciil Barow iyo horjoogo kale isagoo ku heeba islamarkaana doonaya in uu qudha ka jaro ka hor inta aanay horjoogahan gadooday ka soo bixin kooxda Shabaab. Horjooga Ismaaciil Barow abtirsahaan ka soo jeeda degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu haysto maleeshiyaad xooggan oo badankood u badan kuwa ku heeba iyo kuwo kale oo fikir ahaan isaga taageersan islamarkaana doonaya inay kooxda Shabaab ka soo baxaan si noloshooda ay u beddelaan. Laakiin Al-Shabaabka oo diidan ayaa waxa ay doonayaan in ay cadaadiyaan horjooga Ismaaciil Barow iyo ragga kale dhallinyarada ah ee la socdaa. Wararku waxa ay sheegayaan in horjoogaha uu la baxsaday koox maleeshiyaada islamarkaana ay joogaan meel ku dhow deegaanka Kamjaroon, halkaasi ay ku dhuumaalaysanayaan, ayadoo maleeshiyaad kale oo khawaarijta ka tirsan oo gurmad ah oo doonaya in ay horjoogahan khaarijiyaan ay ka soo baxeen dhanka degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Maleeshiyaadkan ka soo baxay xagga Jilib waxa ay si gaara fikir ahaan u hoostagaan horjooga Mahadkarataay oo horjoogaha dhagarta badan ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab ka tirsan. Waxaanay ahayn dagaalkan markii ugu horreysay oo maleeshiyaad ka wada tirsan kooxda khawaarijta ee Shabaab ay ku dagaalamaan gudaha gobollada ay hadda haraadiga ku yihiin. Dhowaan ayay ahayd markii sidan oo kale dagaallo maleeshiyaad ka wada tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ay ku dhex mareen deegaano ka tirsan Galmudug, kuwaasi oo ay ku geeriyoodeen kontomeeye maleeshiya ah oo khawaarijta Al-Shabaab ka wada tirsan.